Maxaad ka filaysaa shirkan inuu ka soo baxo? Shacabka Puntland oo maanta 20 jirsaday oo dowlad goboleedka ugu weyn ay tahay, maxaad u diraysaa adoo fursaddan ka faa'iidaysanayso? Dhow.
Midda koowaad ee shacabka Puntland meela joogaanba, sanad guradii 20aad waa bisha Ogosto 1deeda soo socota oo hadda muddada ay ka dhiman tahay. Horumar bay gaareen, wanaag badan bay samaysteen, wayna soconaysaa Puntland. Waana hambalyaynayaa dadka shacabka ay gaar ahaan waxa ay qabsadeen ayagu shacab ahaan iyo xukuumad ahaanba. Guulaha ay gaareen iyo kuwo kaloo kasii waaweyna waa rajaynaa insha Allahu 20ka sane soo socota. Taasi taa weeye. Midda ku saabsan arrintan Muuse Biixi iyo dagaalka uu ka wado Puntland iyo Somaliland, beesha caalamka waa u sheegnay, dabcan waa gudbinaynaa warka, laakiin beesha caalamku Muuse ma kicinayso, mana kicin karto. Waxaa kicinaya waxa weeye inay dadka dhulka iska leh, deegaan kale u dhashay, Ilaahay ku beeray, iyo Puntlandba inay Muuse Biixi iyagu ay runta u sheegaan oo kiciyaan unbay Muuse Biixi wax ku ogaanayaa, waxna ku fahmayaa. Laakiin de hadal meeshaan laga yidhi u malayn mayo de inuu isagu Muuse Biixi wax ku qaadanayo, laakiin de runta u sheegi doontaa insha Allah. Dantaaba khasbi doonta inuu fahmo inaan dagaal inta dhul lagu qabsado ood ku joogto ood ku nabad gasho aadan ku waarin kuna baraaraynin. Marka waxaa weeye xabaddu nimaysan karin ma jiro, isagaa soo duula, wuxuu ka helu leeyahay. Waa mahadsantihin.